الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: فصل في بيان محل الطلاق والولاية عليه. Khitaabu alajnabiyati, gabar ajnabiya in lagula hadlo, bitalaaqin furiin, wa tacliiqu iyo furiinkeeda in lagu xiro, binikaaxin guur, wakayri iyo wax kale, laqwun weeyaan. Ninku haddii gabadha ajnabi uu ku yidhaahdo anti taaliqun, ama uu yidhaahdo in nakaxtuki fa anti taaliqun, haddaan ku guursado waad furan tahay, ama wuxuu yidhi in dakhalti daar, ama waxaas haddaad samayso waa furan tahay, xaaskiisiina ma aha, hadal laqwi ah weeyaan. Oo xataa hadduu dib ka guursado waxaa hore talaaq ma noqonayaan. Walasaxu, wejka asaxa wuxuu yahay sixatu tacliiqi alcabdi haalithatan, addoonku inuu tacliiqiyo dalqa saddexaad way ansaxaysaa. Ka qowlihi, sida inuu yidhahdo in cataqtu aw in dakhaltu fa anti taaliqun halaatan, haddii aan xoroobo saddex dalqa ayaad ku furanta, ama haddii guriga aad gasho saddex dalqa ayaad ku furanta. Fayaqacna, saddexdii baa dhacay, idaa cataqa, markuu xoroobo, aw dakhalat, ama guriga ay gasho, bacda cidqii, maruu xoroobay kadib. Wayalxaqu talaaqu wuu haleelayaa rajciyatan, gabadha rajciyada ee hal ama laba lagu furay ciddada ku jirta, laa mukhtalicatan, tii khulci qaadatay, tii khulciga dalbatay khulciga lagu furay ma haleelayo intay ciddada ku jirto oo baa'ino weeyaan. Walow callaqahu, talaaqa hadduu ku xiro, bidukhuulin, guri gelidii, fa baanat, ee gabadhii baa'ina ay noqoto inta aysan gelin, uma nakaxaha, kadib dib uu ka guursado, uma dakhalat, ee markaa kadib ay gasho, lam yaqac, ma dhaco talaaqi. In dakhalat, hadday gashay gurigii, filbaynuunati, baa'inimada intay ku maqnayd. Wakadaa, sidoo kale waxaa in lam tadkhul, haddaysan gelin, fil adhari. Wuxuu yidhi guriga hebel ama guriga heblaayo haddii aad gasho waad furan tahay. Kabacdiina gabadhii way kala tageen aslanba, oo qabla dukhuul bay ahayd oo dalqa ayuu ku furo, baa'inay noqotay, ama khulci buu la galay. Almuhim, gabadhii baa'inay noqotay. Kabacdii uu dib uu soo guursaday. Kabacdii baa waxay gashay gurigii markii hore uu lahaa haddaad gasho waad furanta. Lam yaqac, talaaqu dhici maayo, talaaqaasi ma dhacayo intay maqnayd, ama gurigii loo diida ha gasho ama yaysan gelin. Gurigii hadday gashana dhaartii hadda wayba dhammaatay. Haddii aysan gelinna nikaaxii tacliiqu uu dhex dhacay midkan maaha, mid kale ayuu ah. Liirtifaaci nikaaxi aladii callaqa fiih, nikaaxa uu tacliiqa dhexdiisa ku sameeyey meesha ayuu ka baxay, kani mid cusub wey. Qowl labaadna wuxuu leeyahay haddii marka uu soo ceshado guriga ay gasho way furmaysaa oo talaaqi wuu dhacaya. Wa fii haalithi, mid saddexaadna wuxuu leeyahay yaqac, wuu dhacaya, in baanat, hadday baa'ina ku noqotay, biduuni halaatin, saddex dalqa wax ka yar, sida khulcigii oo kale. Masaladan waxaa la yidhahdaa laba qowl baa inta badan laga soo qaataaho, qowlaa cawdilxinthi baa la yidhahda, qowlaa cawdilxinthi, xinhigu inuu soo laabanayo. Talaaqa mucallaqa nooc dhaarta ka mida ayaa lagu xisaabiyaa, nooc dhaarta ka mida ayaa mararka qaar lagu xisaabiyaa. Marka inuu dhaco xinthi baa laga soo qaadaa. Marka xinthigii ma soo laabanaya, tacliiqii ma jiraya, ayaa labada qowl ay ku jiraan. Masaa'il kaloo la midna way jiraan oo noo imaan doona. Walow tallaqa, hadduu gabadha furo, duuna halaatin, saddex dalqa ka yar, wa raajaca, ee uu soo ceshado, oo rajca ahaan uu u soo ceshado, aw jadada, ama uu cusboonaysiiyo nikaax cusub uu ku soo guursado, walow bacda zawjin, nin kale maray soo martay kadibba ha noqotee, caadat bibaqiyati halaathi, saddexdii inta ka harsanayd bay ku soo laabanaysaa. Wain hallatha, hadduu saddexeeyey, caadad, way soo laabanaysaa, bihalaatin, saddex bay ku soo laabanaysaa. Hal dalqo ama laba dalqo ayuu ku furay, wuu soo rajciyeystay, intii u harsanayd buu ku qabaa. Ama ma soo rajciyeysani, ciddadii way u dhammaatay, kabacdii buu mar kale soo guursaday, walow nin kale maray soo martay kadibba ha noqotee, marka dambe uu soo guursado intii kii hore ka harsanayd buu ku qabaa. Haddii marka hore saddex uu ku furana oo nin ay soo marto kadib uu guursado, saddex dalqoo cusub buu ku qabaa.
Walilcabdi addoonku dalqataani buu leeyahay faqad, walilxurina halaathun buu leeyahay. Wayaqacu wuu dhacayaa talaaqu fii maradi mowtihi, ninka dhimashadiisa xanuunkeedii ayuu ku dhimanaya, ayuu ku dhacaya. Xanuunkii uu ku dhintay dhexdiisa ayuu xaaskiisa ku furay, wuu dhacaya isagoo caafimaad qabayay la mid tahay. Wayatawaarathaani way isdhexlayaan fii ciddati rajciyin, talaaqa rajciga ciddadiisa isku dhexlayaan, laa baa'inin, kii baa'inka isku dhexli maayo. Isagoo sii dhimanaya ayuu ku furay hal dalqo, iyadoo ciddadii ku jirta ayuu dhintay oo rajciye ah, way dhexlaysaa, ama iyadii baa dhimato wuu dhexlaya. Wa fi lqadiimina tariihu way dhexlaysaa midda baa'inada ah. Baa'inada laftirkeedu way saddex dalqa ayuu ku furay markuu sii dhimanay, way dhexlaysaa buu leeyahay qowlka qadiimka, leannu wuxuu mutaham ku yahay gabadha dhaxalka inuu seejiyo inuu rabay, fa yucaaqabu binaqiidi qasdihi, ujeedkiisii cagsigiisii baa lagu ciqaabaya. Laakiin qowlkaasi daciif weeye madhabka. Waxaa la isku waafaqsan yahay haddii iyadoo furiinka ay dalbatay ama iyaduba ay riday inaysan dhexlin. Iyadaa tiri ifur oo khulci bay bixisay maala, ama dalabkeed buu ahaa, ama talliqii nafsaki buu yidhi, iyadaaba isfurtay, saddex bay isku furtay, markaa ma dhaxlayso oo tuhma ma jirto. Faslun fii tacadudi talaaqi biniyati alcadadi fiihi aw dikrihi wamaa yatacallaqu bidalik. Qaala hadduu yidhahdo tallaqtuki waan ku furay, aw anti taaliqun ama mid furan baa tahay, wanawaa cadadan ee tira uu niyeysto, waqaca wuxuu niyeystay baa dhacaya. Wakada alkinaayatu, kinaayaduna sidaasoo kale weeya. Tallaqtuki markuu yidhaahdo hadalkaasi talaaq dhiciddii sariic buu ku yahay, laakiin xagga cadadka waa kinaayo. Waxaa la yidhaahdaa sariixu talaaqi kinaayatun fi lcadad. Lafdiga talaaqa sariix ku ah cadadkii kinaaye ayuu ku yahay, oo tallaqtuki hal way qaadan kartaa, laba way qaadan kartaa, saddexna way qaadan kartaa, wuxuu u niyeysto ayaa ku dhacaya. Kinaayadiina sidaasoo kale anti khaliyatun iyo wixii la mid ahaa, oo iyadu wuquucii talaaqana kinaaya ku tahay, cadadkiina kinaaya ku tahay. Walow qaala hadduu yidhaahdo anti taaliqun mid furan baata waaxidatan hal mid, wanawaa cadadan tirana uu niyeysto, fa waaxidatu mid baa dhacaysa. Waqiila waxa almanwiyu wuxuu niyeystay baa dhacaya, kaas baana muctamad ah, wixii uu niyeystay ayaa dhacaya. Qultu walow qaala hadduu yidhahdo anti waaxidatun adigu mid baa tahay, wanawaa cadadan tirana uu niyeysto, falmanwiyu wixii uu niyeystay baa dhacaya. Wa anti waaxidatun, waaxidatun can izawj, zawjkii mid ka keli noqota baa tahay, waa kinaayatu talaaq wey. Kinaayatu talaaqna kinaaya fi lcadad way noqonaysaa hadduu cadad u niyeysta, marka falmanwiyu baa dhacaya. Waqiila waaxidatun baa dhacaysa lir, wallahu aclam. Walow araada hadduu doono an yaquula inuu yidhaahdo anti taaliqun halaathan, famaatat ay dhimato gabadhii qabla tamaami taaliqun, anti markuu marayo ama taaliqun intuusan dhihin ayay dhimatay, lam yaqac ma dhaco oo siiqadii talaaqa lama helin. Aw bacdahu bacda taaliqun hadday dhimato qabla halaatin, anti taaliqun markuu yidhi laakiin halaathan uusan dhihin hadday dhimato, fa halaathun saddex baa waajibaysa. Sababtoo anti taaliqun oo keliya hadduu yidhaahdo uu u niyeysto saddexda, saddexda way dhici lahayd. Waqiila waaxidatun waqiila laa shaya. Wain qaala hadduu yidhaahdo anti taaliqun, anti taaliqun, anti taaliqun, saddex jeer buu ku celceliyey, watakhallala waxaa kala dhex galay faslun waqtun faasilun, waqti kala saara, fa halaathun saddex baa dhacaysa. Wailaa haddii kale uu isdabageliyey, fain qasada hadduu u jeeday ta'kiidan fa waaxidatun mid baa dhacaysa. Hadalka yani kii hore unbuu ku soo celcelinayo uu adkaynay. Aw istinaafan cusboonaysiin hadduu ula jeedayoo jumlo walba talaaq cusub uula jeedana, fa halaathun weeyaan, saddex dalqo. Wakadaa sidoo kale waxaa in atlaqa hadduu idlaaqo fil adhari, oo waxaa lagu xambaarayaa istinaafka ma ta'siiska. Wain qasada bithaaniyati jumlada labaad hadduu ula qasdo ta'kiidan anti taaliqun, anti taaliqun, wabithaalitati saddexaadna istinaafan uula qasdo, aw cakasa ama uu cagsiyo, oo midda labaad istinaaf buu ula jeeday, ta saddexaadna uu ku ta'kiidinaya, fa hintaani laba ayaa dhacaysa. Aw bithaalitati ta saddexaad hadduu ula jeedo ta'kiid aluulaa midda hore ta'kiidkeeda, fa halaathun baa dhacaysa fil asax liwujuudi alfaasil wey, faasil baa u dhexeeya uulada iyo thaalitada. Wain qaala hadduu yidhahdo anti taaliqun wa taaliqun wa taaliqun, saxa waxaa ansaxaya qasdu ta'kiidi thaani bithaalithi, lafdiga labaad ka saddexaad in lagu ta'kiidiyo. Wa taaliqun wa taaliqunta labadaas isleh waa la isku ta'kiidin karaa. Lal awali kan hore bithaani ka labaad in lagu ta'kiidiyaa ma ansaxayso.
Waawul cadfi baa u dhaxaysa, kan horena waaw ma wato. Taaliqun iyo wa taaliqun bay keliya. Wa taaliqun wa taaliquntana mid walbaa waaw bay wadataa, waa laisku taakiidi karaa. Wa haadihi suwaru, suurooyinkan lasoo sheegay, fii mawtuucatin weeye, gabadhii madkhuulada ahayd uu u galmooday ayaa hadalkan uu imaanaya. Falow qaalahunna, hadduu ku yidhahdo kelimaadkaas, ligayrihaa, ligayri lmawtuuca, midii uusan la aqalgelin, fadalqatun, hal dalqaa dhacaysa, bikulli xaalin, mar walbaba. Anti taaliqun markuu yidhaha, khalaas, way furantaba, baa'ina bayna noqotay. Anti taaliqunta labaad uu leeyahay maxal maysan haleelin. Walow qaala, hadduu yidhahdo, lihaadihi, midaan aan madkhuulada ahayn, in dakhalti, haddaad guriga gasho, fa anti taaliqun wa taaliqun, fadakhalat, ay gasho, fahintaani, labaa dhacaysa fil asax. Sababtoo taaliqun wa taaliquntan labadaasiba dukhuulkay mucallaq ku yihiin. Mar haddii dukhuulkii laga helo, hal mar bay dhacayaan. Walow qaala limawtuucatin, haddii mawtuucadii uu ku yidhaha anti taaliqun talqatan maca aw macahaa talqa, anti taaliqun maca talqatin, talqa talqa kale la jirta, ama anti taaliqun macahaa talqatun, fatintaani, laba wey, waa laba xabo. Wakada sidoo kale waxaa hayru mawtuucatin, tii aan mawtuucada ahayn, fil asax, oo maciye ayuu sheegay, macan bay dhacayaan. Walow qaala, hadduu yidhahdo talqatan qabla talqatin aw bacdaha talqatun, fahintaani wey fii mawtuucatin wa talqatun weeyaan fii hayrihaa, way kala dambeeyaan. Kelimaadka marka waxaa laga yaabaa qofku inuu is yidhahdo maxay culummadu u sheegaya wax noocaasa, laakiin dadka bani aadamka waxaas iyo wax ka daran baa ka imaanaya, hadhowna xukunkoodii baa lagu weydiinaya. Marka qof iska ciyaaray, xaaskayga baan sidaas ku iri ee sheekhow maxaa ka dhalanaya ayuu ku leeyahy, xukunkii baa lagaa rabaa. Saas baa keentay waxyaalahan oo kale in la keeno. Walow qaala, hadduu yidhahdo talqatan bacda dalqatin aw qablaha talqatun, fakada sidoo kale wey, oo fahintaani fii mawtuu'a wa talqatun fii hayriha wey, qabliye iyo bacdiye marba haddii la sheegay. Walow qaala, hadduu yidhahdo talqatan fii talqatin wa araada maca, oo fii bimacnaa maca way noqotahay, talqa dalqa kale la jirta, fa talqataani weeyaan, mawtuuca iyo khayrkeedba. Aw idarfa, haddii daraf uu doono, talqa talqa kale ku dhex jirta hadduu ula jeedo, fa talqatun wey. Oo iqraarka waa innaga ku soo marnay, aliqraaru bidarfi, aliqraaru bilmadruufi laysa iqraaran bidarf. Thawbun fii sunduuqin oo kale, thawbka unbaa lagu lahaa. Talqatun fii talqa, talqada unbaa lagu leeyahy. Aw ilxisaaba hadduu doonana, talqatan fii talqa, talqa talqa lagu dhiftay, hal hal ku dhifo waa iska hale, fa talqatun wey. Aw atlaqa, hadduu idlaaqana sidoo kale, fa talqatun weeyaan. Walow qaala, hadduu yidhaahdo nisfa talqatin fii nisfi talqatin, talqa barkeed, fii nisfi talqatin, dalqa kale barkeed, fa talqatun baa dhacaysa bikulli xaalin. Ama maciyaha ula jeedo, nus iyo nus laysku dar waa hal, ama daraf ha ula jeedo, ama xisaab, ama ha idlaaqo. Walow qaala, hadduu yidhahdo talqatan fii talqatayni waqasada maciyatana, fa halaathu, saddex wey, hal laba la socota waa saddex. Aw darfan hadduu ula jeedana, fa waaxidatu, mid weeye, oo madruufka unbuu qiray. Dalqa laba dalqo ku dhex jirta, laba dal ku dhex jiro kuma jira, waxa uu qiray. Aw xisaaban, xisaab hadduu ula jeedana, wa carafa, wuuna yaqaan xisaabta, fa hintaani, laba wey, hal lagu dhifta labo waa labo. Wain jahilahu, haddii xisaabta uu ka jaahil yahana, waqasada macnaahu, macnihiisana uu isaga qasdana, fa talqatun, hal dalqa baa dhacaysa. Waqiila hintaani, labaa dhacaysa maadaama uu qasday. Laakiin waxaan soo sida masale la midaba aan ku soo marnay, qasdu lmajhuuli laa yasixu, wax majhuula qof uusan aqoon inuu u qasdaa ma ansaxayso. Wain lam yanwi shayan, waxba hadduusan niyeysanna, fa talqatun baa dhacayso, iyadaa la hubaa. Wa fii qowlina hintaani baa dhacaysa in carafa xisaaban, hadduu xisaab garanayo. Walow qaala, hadduu yidhahdo bacda dalqatin, anti taaliqun bacda dalqatin, fa talqatun baa dhacaysa, waa la dhammaystiraya. Ama mubaasharatan bay hal mar u dhacaysa, ama siraayatan wey, waa laba weji. Aw nisfay talqatin, wuxuu yidhi anti taaliqun nisfay talqatin, talqa labadeeda nus baad ku furan tahay, fa talqatun baa dhacaysa. Ilaa an yuriida, inuu ula jeedo maani, kulla nisfin, nus walbaahi, min talqatin inuu ka ahaanayo, talqo laba nus, yacni nus talqa iyo mid kale nuskeed, marka labay noqonaya, nus walba waa la dhammaystiraya. Walasax wuxuu anna qowlahu, inuu yidhahdo nisfa talqatayni talqatun weya, laba talqo barkood waa hal talqo. Wa halaathata ansaafi talqatin, talqa saddexdeeda nus inuu yidhaahdana talqataani weeyaan, oo saddex nus hal mid maba yeelan karto, marka waa hal dhammaystiran iyo mid barkeed, markana waa lasii dhammaystiraya, labay noqonaya. Aw nisfa talqatin wa thulutha talqatin hadduu yidhahdana talqataani weeyaan. Nisfa wa thulutha talqatin ma uusan dhihin, nisfa talqatin, talqa nuskeed, wa thulutha talqatin iyo dalqa kale thuludkeed waa labo, mid walba waa la dhammaystir.
Walow qaala hadduu yidhahdo nisfa wa thulutha talqatin fa talqatun wey, oo nus iyo thuluth hal xabay ka soo bixi karaan. Walow qaala liarbacin, afar dumar hadduu ku yidhaahdo afartii uu qabay, awqactu calaykunna, waxaan dushiinna ku riday, aw baynakunna, ama dhexdiinna ku riday, talqatan hal dalqo, aw talqatayn ama laba dalqo, aw halaatan ama saddex, aw arbacan ama afar, waqaca waxaa dhaca calaa kullin mid walba waxaa ku dhacaya talqatun hal dalqo, mid walba hal dalqa ku dhacaysa, ilaa afartii waa loo qaybinaya. Fain qasada hadduu laakiin u qasday tawsiica kulli talqatin calayhina, dalqo walba in loo qaybiyo afarta oo mid walba rubucu dalqa ay ka hesho, waqaca fii hintayni hintaani, laba dalqo markay ahaayeen waxaa dhacaya labo, laba dalqaa dhacaysa. Wa fii halaatin wa arbacina halaathun baa dhacaysa. Tawsiica kulli talqatin hadduu ula jeeday, waqaca fii hintayn hintaani baa dhacaysa, oo midaan rubuc baa dalqadii hore ka soo gaaraya, ta labaadna rubuc baa, labadii rubuc mid walba marka waa loo dhammaystiraya, hintaani baa dhacaysa. Wa fii halaatin wa arbacina halaathun baa dhacaysa, saddex baan dhexdiina ku ridi, yani waan idiin qaybi, mid walba saddex qaybood, saddex maaragtay jab ama afar jab baa ka soo gaaraysa, waana loo dhammaystiraya. Halaathun saddex dalqa baa ka waajibaysa. Fain qaala hadduu yidhahdo aradtu baynakunna bacdahunna, baynakunna markaan lahaa bacdahunna baan ula jeedo heblaayo iyo heblaayo ee kulligood kama wadin, lam yuqbal laga yeeli maayo daahiran sida muuqata, maxkamaddu ka yeeli mayso, laakiin fii maa baynahu wa bayna Allah, isaga iyo niyadiisa weeyaan. Walow tallaqa gabadha hadduu furo, uma qaala liukhraa, kadib mid kale uu ku yidhahdo isagu uu qabo, ashraktuki macahaa, waan kula wadaajiyey. Mid buu soo furay, tii kala hadashay, waa kula wadaajiyey buu yidhi. Aw anti ka hiya, ama adigu iyadaad la mid tahay, waa la mid tahay buu yidhi, iyadoo kale baa tahay. Fa inna waa hadduu u niyeysto iyadana inuu furo midaan, dalaqad way furanta, wa ilaa haddii kale falaa ma furmayso. Wakadaa sidoo kale waxaa low qaala aakharu, nin kale hadduu yidhahdo daalika hadalka limraati, haweentiisa uu ku yidhaah, mid baa xaaskiisii furay, mid kale isna xaaskiisii wuxuu ku yidhi ashraktuki macaha ama anti ka hiya, waa kinaayo weeye, hadduu u niyeysto waa talaaq, haddii kale maaha. Faslun fi listithnaa'i. Yasixu waxaa ansaxaya alistithnaau, istithnaa baa ansaxaya bishardi itisaalihi, xiriiridiisa hadalka uu la xiriiro shardigeed buu ku ansaxaya. Walaa taduru dhib keeni mayso saktatu tanafusin, aamus neefsasho, waciyin iyo hadal ku dhegid, hadalkiibaa ku dhego xoogaa uu yar aamusay, mushkilad ma laha. Marka anti taaliqun halaathan ilaa waaxidatan oo kale wey, istithnaagu waa ilaa, saddex baad ku furantaha, hal maahani ama laba maahani. Ilaadaas marka wixii ka horreeyey mustathnaa minhugu waa inay la xiriirto. Anti taaliqun markuu yidhaahdo cabaar muddo ka bacdi hadduu yidhahdo ilaa, ma ansaxayso, waa inay la xiriirto weya. Saktatu tanafusin waciina dhib keeni mayso. Qultu wayushtaradu waxaa kaloo la shardiya an yanwiya alistithnaa, istithnaaga inuu niyeysto qabla faraaqi alyamiini, dhaartu intaysan faaruqin. Alyamiin hadda waa talaaqi baa loola jeedaa, dhaarta talaaqi intuusan ka dhammaan waa inuu istithnaaga niyeysto fil asaxi, wallahu aclam. Oo anti taaliqun inta uusan dhammayn inuu wax ka soo reebi doono qalbigiisa waa inay ku jirto. Wayushtaradu waxaa kaloo la shardiyaa oo shardi saddexaada cadamu istiqraaqi, istithnaagu inuusan mustaqriq ahayn, sidaan iqraarkaba ku soo maray. Walow qaala hadduu yidhahdo anti taaliqun halaatan, saddex baad ku furanta, ilaa hintayni laba maahan, wa waaxidatan iyo mid, fa waaxidatu mid baa dhacaysa. Anti taaliqun halaatan ilaa hintayni, laba maahan, ilaa hintayn waa mustaqriq maa, way ansaxaysaa. Wa waaxidatan markuu yidhi istiqraaq baa yimid, inta istiqraaqa keentay baa la tuuraya. Marka anti taaliqun halaatan ilaa hintayni baa soo harayso, fa waaxidatun baa dhacaysa, fa waaxidatun baa dhacaysa. La dhihi maayo marka ilaa hintayn wa waaxidatan marka la isku daro istiqraaq baa ka imaanayo, anti taaliqun halaatan ilaa halaatan isagoo yiri buu la mid yahay, saddexda ha dhacdo la dhihi maayo, inkastoo qiil daciif uu yahay, waqiila halaathun, asagu wuxuu ku dhisan yahay jamcigaas. Qaacidadu marka waxay tahay laa yujmacu mufaraqun liyaxsula alistiqraaqu aw yucdama, istiqraaq si uu u yimaad ama loo waayo wax kala tagsan laysuma geeyo. Aw hintayni wa waaxidatan ilaa waaxidatan, wuxuu yidhi anti daaliqun hintayn, laba dalqaad ku furanta, wa waaxidatan iyo mid, ilaa waaxidatan mid maahane, fa halaathun saddex baa dhacaysa. Limaada? Lianna wa waaxidatan ayaa ilaa waaxidatan mustathnaa ay ka tahay. Ma dhahayno hintayni wa waaxidatan hore ha laysu geeyo ilaa waaxidatan, markaa hal mid bay noqonaysaa oo anti taaliqun halaatan ilaa waaxidatan bay la mid tahoo labaa dhacaysa. Qiilkan baana qabo, waqiila hintaani buu isagu yidhi, saas buu ku dhisay. Laakiin inagu isu geyn ma, laa yujmacu mufaraqun liyaxsula alistiqraaqu aw yucdama wey, shay kala tagsan inagu isu geyn mayno si istiqraaq loo helo ama loo waayo. Wa huwa istithnaagu min nafyin, hadal nafyiya oo la diiday in laga soo reebo, ihbaatun buu noqonaya. Wa caksuhu cagsigiisuna sidaasoo kale wey, oo min ihbaatin nafyun weeyaan.
Falow qaala hadduu yidhahdo halaathan ilaa hintayn ilaa talqatan fahintaani, anti taaliqun halaathan, saddex baad ku furan tahay, waa hadal muhbata. Ilaa hintayni waa nafyi, ilaa talqatan waa ihbaat. Anti taaliqun halaathan muhbat buu ahaa, ilaa hintayni labaa nafyey, hal baa muhbat ah, ilaa talqatan hal kaloo muhbata wey, kii muhbatkaa baad u keenaysaa, fa hintaani laba wey. Marka saddexdaan qaado, labaan kaa soo celiye, hal baan kuugu daray wey. Saddexdaan qaado, saddex baa haystaa, labaan kaa soo celiye, hal baa haysata, halaan kuugu daray, waa labo. Aw halaathan ilaa halaathan ilaa hintayni, anti taaliqun halaathan buu yidhi, ilaa halaathan ilaa hintayni. Istiqraaqana waxaa la ictibaariyaa tamaam marka hadalku dhammaado ka bacdi, intuu hadalku socdo weli istiqraaqi lama fiirinayo. Halaathan ilaa halaathan istiqraaq hadda ha ka fiirin. Saddex baan ku siiyu yidhi, saddexdiiba waa soo celiyey, labaan ku siiyey, fa hintaani laba wey. Waqiila halaathun baa la yidhi, saddex weeyaan. Waqiila talqatun weeyaan. Aw khamsan, shan baan kugu furay buu yidhi, ilaa halaathan fa hintaani wey. Waqiila halaathun weeyaan, waqiila halaathun weeyaan. Sababtoo ah anti taaliqun halaathan ilaa halaathan bay ka dhiganta, oo saddex wixii ka badan awalba talaqaad muctabara ma aysan ahayn, shantaani macno ma lahan buu leeyahy, saddex unbaa muctabar ka ahayd. Ilaa halaathan buuna yidhi, waa mustaqriq. Aw halaathan ilaa nisfa talqatin fa halaathun weeye cala saxiix. Nus hadduu soo reebay, nuskii kale baa la dhammaystiri. Walow qaala hadduu yidhahdo anti taaliqun in shaa allaahu, waad furantahay in shaa allah, aw in lam yasha ilaa ilaahay hadduusan doonin, waqasada tacliiqa in shaa allahu iyo in lam yasha ilaana tacliiq buu la jeeda ee tabaruku lama jeedo, lam yaqac ma dhaco, ma dhacayo. Wakadaa sidoo kale waxaa yamnacu uu diidayaa tacliiqa sidaani oo mashiicada ilahay wax lagu xiraa inciqaada tacliiqin, tacliiq kale inuu guntamo, wa cidqin iyo cidqi, wa yamiinin iyo dhaar, wa nadrin iyo nadar, wa kulli tasarufin iyo tasaruf walba oo tacliiq uu dhib u keeni lahaa, ama tacliiqu xataa uusan dhib u keeni lahayn. Kii tacliiqa marka hore aqbalaya mashiicada ilaahay majhuul weyn, wax majhuul ayaa lagu xiray. Caqdi marka in shaa allahu lagu xiro tacliiq loola jeeda ma ansaxayo. Walow qaala hadduu yidhahdo yaa taaliqu in shaa allahu, yaa taaliqu tii furnayday in shaa allahu, waqac wuu dhacayaa fil asax, lianna anidaa'a yushciru bixusuuli talaaq. Nidaagu waxaa laga fahmayaa dalaaq inuu dhacay, tii furnayday. Walxaasilu laa yucallaqu, mar haddii dalaaq uu dhacana oo xaasil uu yahay, wax xaasil lama tacliiqinayo. Marka yaa taaliqu nidaagan ayaa tusinaya xusuul, in shaa allahu dambe macna ma laha. Aw qaala hadduu yidhahdo anti taaliqun ilaa an yashaa allahu falaa, ma dhacay wey fil asax. In shaa allahu, in lam yasha illaahu, ilaa an yashaa allahu isku mid wey. Faslun fi shaki fi talaaqi, shaka hadduu ku shakiyo fii talaaqin furiin falaa ma dhacay, aw fii cadadin tira hadduu ku shakina falaqalu inta yar baa waajibaysa. Walaa yakfa alwaracu, xalaal miradkuna ma qarsoona. Xaaskaagii ma furtay mise ma aadan furin buu ku shakiyey, asal waxaa inuusan furin, kama fura, kama fura. Ama wuxuu ku shakiyey xaaska waad furtay, ma hal baad ku furtay mise labo mise saddex baad ku furtay, inta ugu yar unbaa ku waajibaysa, inta ugu yar baa la hubaa. Walaa yakfa alwaracu, xalaal miradkuna ma qarsoona, oo ma furtay mise ma aadan furin hadduu ku shakiyo, waracu waa inuu ka soo qaado inuu furay oo haddadaba uu iska furo. Tirada uu ku shakiyey ma saddex baa mase waa labo, hadday tahay saddex inuu ka soo qaado akharka, waracu sidaas weeyaan. Walow qaala hadduu yidhahdo in kaana da taa'iru quraama, shimbirkaani haddii tuka uu yahay fa anti taaliqu, mid furan baa tahay. Xaaskiisi buu sidaa ku leeyahy, shimbir baa geedkaa soo fuulay, wuxuu yidhi hadduu tuka yahay waad furanta. Wa qaala aakharu, nin kalena wuxuu yidhi in lam yakun hadduusan tuka ahayn fa amra'atii taaliqun, xaaskey waa furay xilaahi dalaaqa. Wajuhila, shimbirkii waa iska haaday, waa la gara waayey ma tuka buu ah mase wax kalu ah. Lam yuxkam bitalaaqi axadin, midna furiinkiisa la xukmin maayo oo lama hubo weeye, alaslu cadamu talaaq. Fain qaalahumaa labada hadal hadduu yidhahdo rajulun hal nin lisawjatay labadiisa xaasuu ku yidhaah, hadduu tukaya waad furanta buu yidhi adiga, hadduuse tukahayn adiga ayaa furan. Taluqat ixdaahumaa, labada midood baa furan. Walazima waxaana ku waajibaya albaxu baarid, shimbirkii waa inuu raadiyo, walbayaan uu soo caddeeyo ilaa xaalku uu ka caddaynaya labadiiba xaaraan bay ka noqonaya. Walow talaqa ixdaahumaa labada midood hadduu furo bicaynihaa cayn ahaanteeda, uma jahilaa kadibna uu ka jaahil noqdo uu iloobo, wuqifa waa la hakinaya wixii macaamil ah oo uma dhowaa kar labada midna xataa yatadakara ilaa uu soo xasuusto. Walaa yutaalabu ma laga dalbayo bibayaanin caddayn in sadaqataahu hadday rumeeyaan filjahli inuu ka jaahil yahay. Laba dumara ayuu mid furay, tii uu furay buu marka iloobay. Wuxuu labadiina mid baa horta furay oo xaaraan iga noqotay, tii ay ahaydna waan iloobay. Labadiiba hadda xaaraan ayay ka noqonayaan ilaa xaalku uu ka caddaanayo, ilaa uu soo xasuusto. Haddadaanna waa inaad caddayso midii aa furtay oo tii aa furtay sheeg la dhihi maayo. Haddii labada zawjo ay yidhaahdaan war waa runtiisa wadaadku waa ilow badan yahayo, Inuusan ogeyn waa suurtagal hadday yidhaahdaan. Haddii laakiin beentiis wey, waa ogyahay miduu furay, ha sheego. Oo weliba mid ay soo haado ay tidhaahdo aniga wey midda uu i furay, wallaahi ma ogi inaad adiga tahay, laga yeeli maayo. Waa inuu yidhaahdo wallaahi inaadan ahayn middii aan furay, waa inuu ugu dhaarto. Haddii uu dhaaran waa iyadaa dhaaranaysa, wayna furmaysa. Walow qaala lahaa, hadduu gabadha ku yidhaahdo tii uu qaba, waliajnabiyatin iyo mid ajnabiyada oo wada jooga, ixdaakumaa taaliqun, midiin baa furan. Wa qaala ee uu yidhahdo qasadtu liajnabiyata, midda ajnabiyada baan ula jeeday, talaaq saxa markaa ma noqonayo. Qubila, waa la aqbalaya fil asaxi, oo niyadiisa isagaa kuwa ogaal badan. Walow qaala hadduu yidhahda zaynabu taaliqun, Zaynab waa furan tahay, wa qaala uu yidhahda qasadu ajnabiyatan, ajnabiyad baan ula jeeda, falaa, la aqbali maayo cala saxiix. Gabarh Zaynab la yidhahdo ayuu qabaa. Marka wuxuu yidhi Zaynab way furan tahay. Hadhowba waxaa la yidhi xaaskaaga waa furtay. Ma wuxuu yidhi Zaynabta deriska ayaan ula jeeda, ma aha midda aniga aan qabay, laga yeeli maayo. Marba magaceedii hadduu sheegay. Falaa yuqbalu, la aqbali maayo fi daahiri wey, sida daahirka ah oo maxkamaddu ka yeeli mayso. Amaa fii maa baynahu wa bayna Allah, niyadiisa Ilaahay baa og. Walow qaala lisawjatay, labadiisii xaas hadduu ku yidhahdo ixdaakumaa taaliqun, midiin baa furan, waqasada mucayanata, mid xadidanna uu ula qasday, taluqa, taas baa furmaysa. Labadiinna mid baan furay buu yidhi, ama mid baa furan, mid gooniha uu ula jeedaa heblaaya, taas baa furanta. Wa ilaa midna hadduusan ula jeedina, fa ixdaahuma, middood oo mubham ah ayaa furan. Wayalzamu, waxaana ku waajibaya albayaanu, caddayn, fi lxaalati aluulaa, xaaladda hore. Mid mucayana hadduu ula jeedo waa inuu caddeeyo oo u sheego, sheegidunbaa dhiman oo xagga niyada way xadidan tahay. Watacyiinu, cayimid baa waajibaysa fi thaaniyati, midda labaad, oo midna hadduusan u qasdin waa inuu mid hadda ku dhejiyo. Wa tuczalaani, labadaba waa laga fogeynaya canhu wadaadka ilalbayaan, ilaa caddayn la helo, aw itacyiini ama cayimid. Wa calayhi, waxaana ku waajibaya albidaaru bihima, inuu la degdego, wa nafaqatumaa, biilkooduna dushiisuu yahay, yani wa calayhi nafaqatumaa fi lxaali, isla xaalkan haddadan isagaa laga rabaa labadaba inuu biilo. Wayaqacu talaaqu, furiinkuna wuxuu ku dhacayaa bilafdi, hadalka hore oo ixdaakuma taaliquna. Waqiila waxari in lam yucayin, hadduusan mid xadidin, fa cinda tacyiini buu dhacaya. Walwadu jimaacu laysa bayaanan, ma aha bayaan, walaa tacyiinan, midna maaha. Waqiila tacyiinu weeyaan baa layidhi, oo midda uu markaa wadiyo maana tii kale ayaa noqonaysa miduu furay. Walow qaala hadduu yidhahdo mushiiran ilaa waaxidati, mid isagoo tilmaamaya, haadihi almutallaqatu, tan baa ah midda aan furay, mid baa furan markii aan laa midda aan furay tan weeyaan hadduu yidhaah, fa bayaanun weeyaan. Aw aradtu haadihi, middaan baan ula jeeday, wa haadihi iyo middaan, aw haadihi middaan baan ula jeeday, bal haadihi maya middaan baan ula jeeday, xukima bitalaaqihima, labadaba inay furmeen baa la xukminaya fi daahiri wey, sida maxkamaddu ay tahay. Amaa fi lbaatin fiimaa baynahu wa bayna Allah, midda uu u niyeystay ama markii hore uu tacyiiniyey, taasunbaa furmaysa. Walow maatataa, hadday dhintaan labadiiba, aw ixdaahuma, ama midood ay dhimato, qabla bayaanin wa tacyiinin, baqiyat, way hartay mutaalabatuhu, in laga dalbado tacyiinkii iyo bayaankii, libayaani ilirthi, dhaxalkii si loo caddeeyo. Midda dhimatay ama labadiiba hadday dhinteen, midda uu dhaxlayo ayaa la rabaa in la ogaado. Walow maata isagu hadduu dhintana, fal adhaaru wuxuu yahay qabuulu bayaani waarithi, waaridkiisa bayaankiisa in la aqbalay, laa tacyiinu, laga aqbali maayo. Aabbe markuu lahaa labadiina mid baa maarata ayaa furan, heblaayo ayuu ula jeedo, isagaa ii sheegay inuu taas ula jeedo hadduu yidhaahdo, waa laga aqbalaya. Laakiin hadduu yidhahdo maya, miduu ula jeeda ma garanaya, anaa hadda mid xadidayo taas baan ka dhigay, laga yeeli maayo tacyiinka. Walow qaala hadduu yidhahdo in kaana quraaban famra'atii taaliqun, in kaana haada taa'iru quraaban, shimbirkan hadduu tuka yahay, famra'atii taaliqun, haweentaydu waa mid furan. Wa ilaa hadduusan ahayna, facabdii xurun, addoonkayga ayaa xur ah. Wajuhila, waana laga jaahil noqdo, shimbirka waaba iska haaday. Munica minhumaa, labadaba waa loo diidaya, oo xaaskiina ma isticmaali karo, addoonkiina ma adeegsanayo, ilal bayaan, ilaa bayaan laga helo. Fa in maata, hadduu dhinto intuusan wax caddayn, lam yuqbal, lama aqbalayo bayaanu lwaarithi cala almadhabi, waaridka bayaankiisa la aqbali maayo. Inuu yidhaahdo xaaska ayaa loola jeeday, macnaha wuxuu ahaa shimbir buu ahaayo xaaskii baa furantay, ama shimbir ma uusan ahaynoo addoonka ayaa xor noqday, laga yeeli maayo. Bal yuqracu, ee waa la qori tuurayaa, bayna alcabdi waalmarati baa loo qori tuuraya. Fa in qaraca, haddii addoonka qorituurku u soo baxo, cataqa, wuu xoroobaya. Aw qaracad, gabadhii hadday u soo baxdaan, lam tadluq, ma furmayso. Walasaxu wuxuu yahay annahu laa yariqu, isaguna addoon noqon maayo, ee qurcadii baa lagu soo celcelinayaa xataa taqaca cala alcabdi fayactiqa, ilaa addoonka qurcadu marka ay ku soo baxdo uu xoroobo. Marka addoonkunbaa loo dan leeyahay, sababtoo ah alqurcatu tu'ahiru fi riqi laa fi talaaq. Qurcadu addoonnimada iyo xorriyadda saamayn bay ku leedahay, laakiin talaaqa saamayn iyadu kuma laha. Faslun fii bayaani talaaqi sunniyi waalbidciyi, talaaqa sunniga iyo talaaqa bidciga Bayaankiisii ayuu ku saabsan yahay. Aalaaqu talaaqu sunniyun wa bidciyun, labadaa wey, sunniyun wa bidciyun wey. Bidciyun wayaxrumu lbidciyu, midka bidcigaa xaaraan wey. Yani talaaqii xaaraantaa baa loola jeedaa, bidcadii iyo sunnadii la garan jiray markii caqiidada iyo laga hadla maahane. Atalaaqu lbidci waxaa loola jeedaa atalaaqu almuxaram, talaaqa xaaraanta. Talaaqa aan bidci ahayna kulligii sunni weeyaan, oo talaaqoo dhanba sunniyun wa bidciyun oo keliya wey waa la yidhi, sida sheekha hadalkiisa laga fahmayo. Waxaa kaloo la yidhahdaa waa bidciyun, wixii xaaraan waa bidci, wixii aan xaaraan ahayna mid sunniyun ah iyo mid sunniyun bidciyun midna aan ahaynoo qayb saddexaad ayaa jira. Waana fahmi doonaa, tusaalayaashaan ka fahmi doonaa. Wa huwa midka bidciga ahi darbaani, waa laba qaybood. Midka xaaraanta, furiinka xaaraanta waa laba qaybood. Talaaqun fii xaydi mamsuusatin, talaaq ama furiin dhaca gabar la jimaacay, yacni gabar mamsuusa ah xaydkeeda gudihiisa dhaca, gabar mamsuusa ah xaydkeeda gudihiisa dhaca. Waqiila waxaa la yidhi in sa'alatu, iyadoo hadday weydiisato talaaqa dhexdiisa, lam yaxrum, xaaraan ma ah. Wayajuusu waxaa bannaan khulcuhaa, gabadha khulcigeeda, fiihi fil xayd ayuu ku bannaan yahay, laa ajnabiyin, mid ajnabiga kuma bannaana fil asax. Yani nin ajnabi inuu khulci la galo zawjkii gabadhii xaa'ida ah iyadu ma bannaana. Marka gabadhii iyadu mamsuusada ahayd, madkhuulun biha ahayd, yacni zawjku uu la aqalgalay, iyadoo xayd qabta inuu furo waa xaaraan wey, ma bannaano. Gabadhii uu galmooday ee madkhuulun biha ahayd, mamsuusadu taa weeyaane, iyadoo xayd qabta inuu furo xaaraan wey. Marka haddii madkhuulun biha aysan ahayn, iyadoo xayd qabta inuu furo xaaraan maaha. Sidoo kale iyadoo xayd qabta haddii khulci uu ku furana xaaraan maaha, oo khulciga iyadaaba rabti. Walow qaala hadduu yidhahdo anti taaliqu, mid furan baa tahay, maca aakhiri xaydiki, xaydkaaga aakhirkiisa la jirkiisa ayaad furan tahay, fa sunniyun weeyaan fil asax. Sababtoo ah xaydka dhibicda u dambaysa ama qadarka u dambeeya haddii ay la furanto, wixii ka dambeeya duhri bay gelaysaa, duhriga marka ciddadii baa u bilaabanaysa, liisticqaabihi shuruuca fi lciddati wey. Aw maca aakhiri tuhrin hadduu yidhaahdo, duhrigoo lam yata'a fiihi uusan ku jimaacin, fa bidciyun weeyaan cala almadhabi. Duhriga meesha u dambaysa markii talaaq uu la dhaco waxay gelaysaa waa xaydkii wey, laa yastacqibu shuruuca fi lcidda wey. Nooca labaad ama qeybta labaad ee xaaraanta ah waxa weeyaan wa talaaqun fii tuhrin wati'a fiihi, furiin dhex dhacay duhri gabadha uu ugu tegey, wati'a uu jimaacay fiihi duhriga dhexdiisa man qad taxbalu, gabar uur qaadi karta, walam yadhar xamlun, uurna uusan soo muuqan, uurna weli ma soo muuqan, inay uur qaadana waa suurtagal, oo sakiiro iyo aayasa ma aha. Marka duhrigaas dhexdiisa inuu ku furana xaaraan weyo, ma bannaano. Falow wati'a hadduu jimaaco xaa'idan, gabar xaa'idaa, wa tahurad ay daahir ay noqoto, fatallaqaha ee duhrigaas uu ku furo, fa bidciyu weeyaan fil asax, liannahu jimaacii uu xaydka dhexdiisa ku sameeyey waxaa suurtagala ilma inay caloosha ku galeen, oo duhriga laftirkiisa jimaaca uu ku sameeyaba ixtimaalulculuqaas baa loogu diiday. Wayaxilu waxaa xalaal ah, wayaxilu waxaa xalaal noqonaya khulcuhaa, gabadhii khulcigeedii baa xalaala. Gabadha mawduucada fi tuhri inay khulci gasho ayaa u bannaan. Xaydka dhexdiisa waa inagii soo marnay, fii tuhrin wati'a fiihi khulci way ku geli kartaa. Wa talaaqu man mid dalaaqeed, wa talaaqu man gabar furiinkeed baa xalaal ah, dahara xamluha, uurkeedii uu soo daahiray, duhrigaas dhexdiisu ugu tegay, inay uur leedahana waaba la ogaaday, xaamilo weeyaan. Marka xaamiladu wuu furi karaa, xaaraan maaha. Marka gabadha xaamilada ee uurka leh iyo midda mukhtalicada ah iyo mutaxayirada iyo aayisada iyo sakiirada iyo khayrulmawduuc, intaasoo dhan lasoo tilmaamay qaarkood qaarna la sheegay, kuwaas iyagoo xayd qaba maalan ama in la furaa iyaga maaragtay dalaaqooda sunniyun iyo bidciyun midna maaha, sunniyun wa bidciyun midna maaha. Sidoo kale talaaqulxakamayn iyo talaaqulmuli baa la mida. Labadii xakame aan soo marina talaaq hadday ridaan, xataa gabadha iyadoo xaa'ida ah ayay furi karaan, waa bidciyuna la dhihi maayo. Talaaqulmuli kii ilaaga sameynaya sidaasoo kale wey. Waman talaqa ninka fura bidciyan talaaqan bidciyan, sunna lahu waxaa loo sunnay alrajcatu, inuu soo rajciyeysto. Gabadhii iyadoo xayd qabta hadduu furo furinkuu dhacaya, duhrigii uu ugu tegay dhexdiisa hadduu ku furana furinkuu dhacaya, laakiin xaaraan weeyaan. Waxaa wanaagsan marka inuu soo rajciyeysto haddii rajca uu leeyahay. Uma in shaaa kadibna hadduu doono tallaqa wuu furayaa bacda tuhrin, duhri ka bacdi buu furayaa. Walow qaala lixaa'idan, gabar xaa'ida hadduu ku yidhahdo anti taaliqun, mid furan baa ta, lilbidcati baad u furan tahay, waqaca fi lxaali, isla markaa buu dhacaya, oo talaaq bidca markaas buuba yahay. Aw lisunnati baad ku furan tahay hadduu yidhahdo, faxiina tadhura, markay daahir noqoto Ayay furmaysaa iyadoo xaayida buu ku yidhi anti taaliqun lisunna. Markii xaydkay ka daahir noqoto oo talaaqeedu uu sunni noqon karo, markaas bay furmaysaa. Aw liman fii tuhri, mid tuhri ku jirta oo daahir oo xayd aan qabin baa wuxuu ku yidhi duhrigoo lam tumasa fiihi aan lagu taaban, anti taaliqun lisunnati, waqaca fi lxaali, isla markii buu dhacaya. Wain musat, haddii duhriga lagu taabtana, faxiina tadhuru, markay daahir noqoto, bacda xaydin, xayd kale kadib, markaa ayaa talaaqidu dhacaya. Aw lilbidcati hadduu ku yidhaahdo fii tuhrin lam tumasa fiihi iyadoo ah ayaa wuxuu ku yidhi anti taaliqun lilbidca, fa fi lxaali buu dhacayaa in musad fiihi, haddii duhrigaa lagu taabto, wailaa haddii kalena fa xiina taxiidu, markay xayd ka gasho. Walow qaala hadduu yidhahdo anti taaliqun talqatan xasanatan, waad furanta talqa wanaagsan, aw axsana talaaqi, furiinkan ugu wanaagsan, aw ajmalu, ama kan ugu qurxon, fakalisunnati weya, talaaq wanaagsan iyo kan ugu wanaagsan talaaqii sunnigaa baa lagu xambaaray. Marka anti taaliqun lisunnati oo kale wey, xaaladda hadda ay joogto ayaad fiirinaysaa. Wa talqatan qabiixatan, dalqa foolxun, aw aqbaxa talaaqi, furiinkan ugu foosha xun, aw afxashaw, ka ugu liitana, fakalilbidcati oo kale wey, anti taaliqun lilbidca bay la mid tahay. Aw sunniyatan bidciyatan, anti taaliqun talqatan sunniyatan bidciyatan buu yidhi. Aw xasanatan qabiixatan, anti taaliqun talqatan xasanatan qabiixatan, labadii shayba wuu isu raaciyey, waqaca fi lxaali, isla xaal ku dhacaya. Walaa yaxrumu, xaaraan ma noqdo, jamcu talaqaati, talqooyinkii in la kulmiyo oo hal mar uu ku furo xaaraan maaha. Saddex baan kugu furay inuu yidhaahdo xaaraan maaha, laakiin isagaa iska beerdareeyey, saddexduna way ka dhacayaan. Walow qaala hadduu yidhaahdo anti taaliqun halaatan, saddex baad ku furan tahay, aw halaatan lisunna, anti taaliqun halaatan lisunna, saddex baad ku furantaho sunno ahaan baad ugu furan tahay. Wa fasara ee uu ku fasiro bitafriiqihaa in loo qaybinayo cala alaqraa'i qur'iyada, oo hadda duhrigaana mid bay ku furmaysaa, duhriga kaloo lagu maarata lagu furi lahaana mid kale ku furmaysaa, wahaakada, lam yuqbal, lama aqbalayo, lam yuqbal la aqbali, yani fi daahiri maxkamaddu ka aqbali mayso, ilaa miman nin maahana yactaqidu aaminsan taxriima aljamci, talaqaadka in la kulmiya xaaraan inay tahay, oo anti taaliqun halaatan hal mar in la yidhahdo inayba xaaraan tahay, talaaq bidci ay tahay hadduu aaminsanaa, oo uu markaa isagu yidhi anti taaliqun halaatan ee uu yidhahdo waxaan ula jeeday calal aqraa'i baa loo qaybinaya, kaa waa laga aqbalaya, maxkamaddii baaba ka aqbalaysa. Wal asaxu wuxuu yahay annahu yudayanu, diintiisa in loo wakaalanayo, diintiisa ayaa loo wakaalay midkaas muctaqidu taxriimka aan ahayn ee la yidhi lam yuqbal fi daahiri yudayan, yani fii maa bayna wa bayna diyaanadiisa baa loo wakiilinaya. Wayudayanu sidoo kale waxaa diintiisa loo daynaya man qaala midkii yidhi anti taaliqun, wa qaala ee yidhi aradtu waxaan ula jeeday in dakhalti daara aw in shaaa zaydun, oo tacliiq baa ii qarsoona ayuu yidhi, shardi baa ii qarsoona, heblaayi waad furanta, haddii sidaas ay dhacda baan ula jeeday, maxkamaddu ka yeeli mayso, laakiin fii maa bayna wa bayna allah wuxuu ula jeeday ayaa sax noqonaya. Walow qaala hadduu yidhahdo nisaa'i tawaaliqu, xaasaskaygu kuwa furan weeyaan, aw kullu imra'atin lii taaliqun, haween walbo aan leeyahay mid furan weeye, wa qaala uu yidhaahdo aradtu bacdahuna, qaarkood baan ula jeeday hadduu yidhaah, fasaxiixu wuxuu annahu laa yuqbalu daahiran, daahirka la aqbali maayo, maxkamaddu ka yeeli mayso, ilaa liqariinatin, qariino darteed maahan. Amaa baatinan, yani diyaanatan, isaga iyo wuxuu ula jeeday rabbigiis baa og, wuxuu ula jeeday ilaahay waa og yahay. Fasaxiixu annahu laa yuqbalu daahiran ilaa liqariinatin bian khaasamatu, qariinadii baa lagu tusaalaynaa sida inay mid la murantay, mid baa la murantoo la dooday, hal xaas buuba qaba, waxay tiri maala gabar kalead ila guursatay, doodaas baa taagnayd. Wa qaalad waxay tihi tasawajta, waad guursatay. Faqaala wuxuu yidhi kullu imra'atin lii taaliqun, haween walboo aan leeyahay mid furan wey. Markaas baa la yidhi oo midda aad la hadlayso baaba soo gelaysee. Wa qaala wuxuu yidhi markaa aradtu khayra almukhaasima, middaan murmaysa maahan wixii aan ahayn baan ula jeeda. Marka qariinadu waadix wey, oo midaan inuu qanciyo ayuuba rabay, inuu furo ma uusan rabin. Darsi walkaa noogu joogo, allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.